Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray shirka madasha arrimaha biniaadantinimada Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay xoojinta iskaashiga dhinacyada ka shaqeeya gargaarka, raadinta xal waara oo ku aadan la qaybsiga isbeddelka cimilada iyo xoojinta hanaanka gurmadka degdega. Shirkan waxaa ka qaybgalay maareeya hay'adda NIRA, wasiirada wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo midka degmada Gaalkacyo, hay'adaha deeqbixiyaasha iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada iyo martisharaf kala duwan. Gudoomiyaha waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad biniaadantinimo oo adag iyo dhibaatooyin isbiirsaday, sida roobab yari, dayrta oo israacay, guga oo aan rajo badan laga qabin iyo halista sii kordhaysa ee La Nina goobaha qaar, taasi oo si weyn u saameysay nolosha malaayiin qof. Waxaana uu si gaara u xusay dhibaatada in ay uga sii darayso xaaladaha barakaca, amni darada iyo yaraanta maalgelinta gargaarka.
Maanta halkaan ka daafurnay shir oo arrimaha bini'aadamka looga hadlayay, kaasoo runtii aan qabanno saddexdii biloodba mar. Runtii muddooyinka u dambeeyeyna aan ku qabanaynay maamul goboleedyada. Kalkaan aan ku qabanno magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, oo runtii aan doonaynay inaan ugu dhowaano dadka si dadka loo ogaado xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ambaasatooro oo runtii dowladaha caalamka oo runtii kaalmeeya ummadda Soomaaliyeed, iyo waxaa ka soo qayb galay hay'adaha internationalka iyo runtii localka, iyo dabcan wasiirada maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaan runtii uga wada hadalnay xaaladaha dalka iyo guud ahaan sidii xaaladahan uu ku jiro dalka uga bixi lahaa, arrimaha bini'aadanimada aan runtii ugu gudbi lahaynay arrimo runtii ay dadku isku filnaansho u gaaraan, taasoo runtii aan ku guulaysana maanta inay qodobo xoog leh ka soo baxaan. Qodobadaasoo inta badan ku saabsanaa in ummadda Soomaaliya loo qabto waxyaabo ay runtii ay uga bixi karto xaaladahan soo laalaabtay, oo runtii ay tahay kaalmadan gacanta laga siinayo in laga gudbo oo loo gudbo runtii sidii loogu qaba lahaa waxyaabo ay iyagu ama beerahooda ha naqato ama xoolahooda ha naqato ama runtii baddan dheer oo aan leenahay sidii kalluunka iyagu faa'iidaysan lahaayeen. Maxaa yeelay dadkii adduunyadii waa nagala daaray, waad ogtihiinoo humanitarianku wuu joogsaday ama in badanoo kamida way joogsatay. Fundingkii la rabay in sanadkan la gaaro 100% wuxuu marayaa 10%, taasoo macnaheedu yahay in ummaddii laga daalay. Waxaa kaloo tadoo runtii halkan ka soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed laftikoodu ay isku dhex naqato, oo culimada iyo qurbajoogta iyo ganacsatada kulliba laga qaado dhaqaale runtii sanduuqa loogu talagala arrimahaasna runtii lagu shubo, si dabcan ummaddaanu ay runtii u gaarto ummad iyadu gacanteeda isku filan. Dabcan hay'adihii noo yimid halkan waxay runtii nooga warrameen iyo dowladihiiba inay la joojiyey, aanan hadda kabacdi sii soco karaynin arrimaha gargaarka bini'aadanimo, oo runtii la doonayo inay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba isku tashi ay gaaraan, taasoo runtii aan annaguna soo dhoweynay. Dabcan waxyaabaha laga shaqay doono hadda kabacdi waxaa ka mid ah sidii institutionada loo xooji lahaa, sidii dadka loogu kaalmay lahaayo waxyaabaha ay rabaan oo ay ku noolaan lahaayeen, oo runtii iyagu ay gacantooda ku samaysanaan looga kaalmay lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama runtii in loo sameeyo ceelasha iyo biyo wareedyada iyo arrimaha noocaas ha noqoto iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaas. Marka inaan runtii shirkan shirka kusoo xigto wuxuu noqon doonaa shir runtii aan uga hadli doonno arrimaha developmentiga iyo horumarada.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Mudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in saameynta abaarta ay ku yeelatay gobolku weli raadkeedu uu muuqdo.
Oo dib u dhacay sanadkan waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, Abriil 15-teeda ayaan Ilaahay uga baranay, maxaan ku idhaahdaa, bisha, maxaan ku idhaahdaa, Maarso 15-keeda ayaan Ilaahay uga baranay roobabka. Dib u dhac ayaa jira. Hadda waxaa jira roobab runtii aan ku filayn waddanka, oo maxaan ku idhahdaa, aan dhihi kara 15% ayuu, maxaan ku idhahdaa, ka da'ay waddanka. Waxaa waddanka abaar hadda ah ilaa 85% ayaa abaar ah.
Arrimo bilow aadanimo ayaa ka jirta gobolka ee maxaan ku idhaahdaa stateka, khaasatan gobolka Mudug. Waxa weeye gobolka Mudug ka soo bilow soona Xarardheere, soona Hobyo, soona maxaan ku idhaahdaa Jariiban, soona Gaalkacyo, soona maxaan ku idhaahdaa Galdogob. Intaas waxaa ka jira abaaro.
Intaa kadib abaar baa jirtay. Abaarta Ilaahay subxaana wa tacaala roob buu noo bilaabay qiimo badan, welina abaarta waa jirtaa, weliba aad dadka u saamaysa. Meelaha roobku gaaran waxaa leenahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Inta abaartu ka jirtana waxaa Ilahay ka rajeynaa Ilahay inuu madarka isku soo raaciyo. Saamaynta abaartuna aad iyo aad bay u banday, wax un colaadahana waa jireen. Warbixinteeda waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro baan waxaan ahayn dadka ugu nugul duruufaha colaadeed ee deegaanada ka soo laalaabtay iyo abaaraha, iyo marka la isku daro bulshada tiradeeda nambarada adag. Marka waa mahadsantihiin. Mar kale waxaa la soo dhawaada marti sharafka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku duwaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, George Conway, oo weheliyaan madax ka tirsan hay-adaha deeqbixiyaasha, ayaa sheegay in isku imaatinkan uu yahay fursad lagu qiimeeyo xaaladaha biniaadantinimo ee dalka. Oo khudbad wax ku ool ah ka jeediyey shirka madasha arrimaha biniaadantinimada Soomaaliya ayaa si gaara waxa uu bogaadiyey doorka hufan ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee isuduwidda arrimaha gargaarka ee OCHA, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta kala dhexeyso isla howlgalayaasha.